الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tafsiirkeennii ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alaxzaab, aayadda 18aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 30aad. Waxaynu ku jirnaa weli aayadihii ka hadlayay markaa munaafiqiinta. Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii hore wuxuu kaga soo hadlay ou sheegay kuwa munaafiquunta tilmaamihii lagu soo tilmaamay waxaa ka mid ahayd inuu qalbiga awjira kaga jiro, ayna ku qowlayeen oy lahaayeen Ilaahay iyo rasuulkiisii baa nalu gooyey. Alle wuxuu yidhi koox ka midihi waxay ku lahaayeen: yaa ahli Yathriba, ree Madiinow, wax nagaashaydii kuma ahaanin halkana Madiine ku noqda, ama diinta Nebi Maxamed nagaansho lagu sugnaaday ma jirtay, gaalnimadiinay ku noqda. Waxayna rasuulka weydiisanayeen qolo ka midihi cudurdaar, iyagoo kula guryahayagii ayaa cidlo ah oo cadowga ayaa noo dabamaray, raggii halkan ayay joogaan. Ilaahay wuxuu leeyahay guryahoodu cidlo maahe, Ilaahay baa ilaalinaya eh, waxay rabaanuun inay baxsadaan. Alle wuxuu leeyahay haddii Madiine loogu soo galo oo gaalnimo la weydiiyo, kumay raageen jawaabta ay ka jawaabayaanay haa odhanayaan gaalnimadaasi hee wax yar mahayne. Yacni haddaanan kaloo dhignana, haddii Madiine loogu soo galo oo jihooyinkeeda looga soo galo oo lagu yidhaahdo gaalooba, gaalnimada way bixin lahaayeen. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiira. Marka bihadaa in loo celiyo markaas gaalnimada oo la yidhaahdo markaas ijaabada jawaabta ay ka bixinayaan ay leeyihiin haye, markaabay odhan lahayen wax yar bay ku raagi lahaayeen. Dhan kale haddii loo dhigana marka waxay noqonaysaa islaamnimadii hore wax yar bay ku raagi lahaayeen. Alle wuxuu leeyahay hore waxay ugu ballan qaadeen in Alle subxaanahu wa tacaala ay ballan kula galeen inayna dabada jeedinaynin. Ilaahay ballankiisuna waa mid la isweydiin doono buu leeyahay Alleh. Marka ballanka culimadu saddex qowl ayaa ku sugan, laba ka mid haddaynu sheegno maadaama tafsiirkani uu kii koobnaa yahay. Qowlka hore wuxuu leeyahay markii Ilaahay uu siiyey mu'miniinta uu ku karaameeyey Beder khanaa'imta fara badan, ayaa waxay yidhaahdeen haddii dagaal dhaco waan ka qayb galaynaa. Ha qowlkaana Qataada yidhi. Qowlka kale oo muqaatiliinna macnihiisu wuxuu ahaa inay kula baycat alcaqaba ay nebiga ugu ballan qaadeen inay u gargaarayaan, Ilaahayna ay adeecayaan. Waan la isweydiin doonaa markaa ballamaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay munaafiqiinta idin anfici mayso carar aad ka carartaan geerida iyo dilka goobta dagaalka iyo meel kaleba. Haddii wa idan laa tumatacuuna ilaa qaliila, haddii aad carartaan ood noolaataanna wax yar uunbaa la idin raaxayn oo geeri uunbaa idinku dhici doonta. Yacni geeri waqti geeriduna qofku intuu nool yahana wax yar weeye. Alle wuxuu leeyaa idinka ilaalinaya Alle, axadka idinka ilaalinaya waa ayo hadduu Ilaahay idinla doono wanaag iyo hadduu xumaan idinla doonaba, hadduu Ilaahay xumaan idinla doono iyo hadduu wanaag idinla doonaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa ma jiro cid qof yacni walaa yajiduuna lahum heli maayaan min duuni illahi Ilaahay sokadii waliyan mid kaalmeeya, walaa nasiiran iyo mid u gargaaraba. Haddaba Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay qad yaclamu Allahu, Ilaahay uu ogyahay, almucawiqiina kuwa wiiqaya ee mancinaya ka hor istaagaya dadka dagaalka, minkum ee idinka idinka mida, waalqaa'iliina iyo kuwa ku qowlaya ee leh liikhwaanihim walaalahood ku leh halumma ilayna annaga noo kaalaya, walaa ya'tuuna alba'sa dagaal la iman maayaan ilaa qaliilan wax yar maahine. Yacni dagaalka iman maayaanoo waxay la imanayaani ma jiro intaa waxa weeyaan ay dadka marka lasoo baxayo soo dhex socdaanuun maahine, wax kaloo la imanayaani markaas ma jiro ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Intaasina waa istustusun. Ashixatan calaykum, wuxuu leeyahay Alle waa kuwo bakhaylin idinka idinku ah, oo waxay bakhaylin idinka leeyihiin khayrka ayay bakhaylin idinka yihiin. Azajaaj oo ka mid ah culamaa asxaab almacaani wuxuu leeyahay huwa mansuub cala alxaal. Ha almacna macnihiisuna wuxuu odhanaya laa ya'tuuna alxarba, ha dagaalka iman maayaan cudurdaar uun maahine. Ha mufasiriintuna markaas waxay ku macneeyeen afar qowl. Ha qowlka hore oo odhanaya ashixatan bilkhayr, ha oo qowlkan Mujaahid ayaa yidhi waxay idinka bakhaylayaan khayrka. Qowlka labaadna waxa weeyaan Waxay idinka bakhaylayaan oy bakhaylayaan in jidka Ilaahay wax lagu bixiyo. Ka saddexaadna, khaniimada marka la keeno ayaa iyagoon dagaalka gelin ayay odhanayaan waa idinla dagaalamee wax naga siiya. Haa, marka Qataada iyo Zajaaj ayaa qowlkaa yidhi. Haa, marka in la yidhaahda markaas khaniimada ayay leeyihin wax naga siiya, waan la shaqaynaynay. Ka afraadna waxa weeyaan xakaahu Lmaawurdi ayaa sheegay, haa, bilqitaali macakum, inay idinla dagaalamaan ayay idinka bakhaylayaan. Ashixatan calaykum, bakhayliin ayay korkiina ku yihiin oo khayrka ayay idinka bakhaylayaan. Fa idaa jaaa alkhawfu, markay cabsidu timaado ama uu dagaalku yimaado, ra'aytahum, waxaad arki, yanduruuna, iyagoo ku soo eegaya, ilayka, adiga rasuul Allow, taduuru, iyadoo warwareegayso, acyunuhum, indhahoodu, kaladii, sidii kii oo kale, yuqshaa, au daboolay, calayhi, korkiisa, ama lagu daboolay, kaladii kii yuqshaa lagu daboolay, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri daraaddeed. Yacni qof sakaraatu mowtka uu hayo sida au indhihiisa u warwareejiyo ayaa markay cabsi timaadee au dagaal yimaado, jihaad yimaado, ayay markaa ay kusoo eegayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu, marka ay cabsidu tagtana au dagaalkii dhammaado ee khaniimooyinkii lasoo helana, hee, salaquukum, waxay idinla soo baxayaan oo idinku dhibayaan, bialsinatin, carabo, xidaadin, afle oo soofaysan oo af badan, ashixatan cala alkhayr, waa kuwo khayrka markaas iyagu bakhaylo ku ah weeye, waa kuwo markaa iyagu bakhaylo markaas khayrka ku ah. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, ma rumaynin oo iimaanka dhabta mayna qaadanin. Sidaa awgeed buu fa axbata Allaahu, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, camaladoodii waxay samaynayeen Ilaahay wuu buriyey. Wa kaana daalika, acmaashoodaasoo la buriyayna, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiiran, waa mid ku yar. Markaa yaxsabuuna alaxzaaba, waxay u malaynayaan axsaabta, nimankaa isa soo gaashaanbuuraystay waxay markaa u malaynayaan. Fa idaa dahaba alkhawfu, marka ay cabsida ama ay tegto oo dagaalkii dhammaado, salaquukum, waxay idinla soo baxayaan oo idinku dhibayaan, bialsinatin, carabo, xidaadin, afaf afle oo af badan oo soofaysan, ashixatan cala alkhayr. Haa, ashixatan cala alkhayr, yacni kuwo waxa weeyaan bakhayliin ku ah khayrka. Macnaheedu saddex qowl ayaa ku sugan ayuu Abulfaraj kitaabkiisa Zaad Almasir oo ku tilmaamay. Ka hore oo ah inay khaniimada ka hadlayaan oo ay idinla soo baxayaan carabo afale oo afaf badan oo afmiishaariin weeye, iyagoo markaa codsanaya waa idinla shaqaynaya, khaniimada wax naga siiya. Qowlka labaadna waxa weeyaan, haa, cala almaal an yunfiquu fi sabiili illahi tacaala, yacni maalka in markaas waxbaan bixinaynaa, Ilaahay dartii ayaan wax u bixinaynaa baa odhanaya. Wathalis waxa weeyaan yacni rasuulka ina markaa iyagu marka ay guusha ay ka qeyb qaateen. Ulaa'ika, kuwaasi buu leeyahay Alle, lam yu'minuu, ay hum, iyagu weligoodba ha muujistaan inay iimaan leeyihiin, laakiin falaysuu bimu'miniin, kuwaasi mu'miniin maaha. Sababta ay mu'miniin ku noqon waayeenna waa linifaaqihim, waa nifaaqoodii weeyaan. Fa axbata Allahu, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, camaladoodii. Haa, marka Muqaatiloo kale wuxuu leeyahay abtala jihaadahum, jihaadkooduu Ilaahay subxaanahu watacaala au baabi'iyey. Haa, waayo iimaan may lahayn. Haa, ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, hadday xitaa sheegtaan oo afka yidhaahdeen kuwa rumeeyey maaha. Haa, fa axbata Allahu, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, camaladoodii. Wa kaana Allahu, Ilaahayna, wa kaana daalika, burintaa la buriyey acmaashooduna, cala Allaahi, alla korkiisa, yasiiran, mid ku fudud weeye. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, isbaahaysiga ama gaashaanbuurta, lam yadhabuu, inayna tegin. Wa in ya'ti alaxzaabu, yacni iyagu cabsi ay qabaan awgeed ayay waxay u malaynayaan inayna markaas ayna tegin. Kuwa munaafiqiinta cabsi ay qabaan awgeed ayay u malaynayaan xitaa iyagoo tegay inayna tegin.
Alle wuxuu leeyahay: wain ya'ti laxzaabu, hadday isbahaysiga ama gaashaanbuurta ay soo noqotona, yawaduu, waxay jeclaan lahaayeen, low annahum baaduuna fi lacraabi, inay reemiyiga dhex galaan, yas'aluuna iyagoo weydiinaya, can ambaa'ikum, wararkiina xaggiisa. Haa, walow kaanuu fiikum, hadday idinka idinku dhex sugnaan lahaayeen, maa qaataluu, may dagaalameen, ilaa qaliilan, wax yar mahine. Intaa yarna waxa weeyaan waa inta dadka u muuqata ama markaa dagaalka ka hor. Aayaddan macaani fara badan ayaa ku sugan. Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxay u malaynayaa nimankaasi cabsi darteed cabsoonayaan axsaabtii ama isbahaysigii inayna tegin. Haa, haddii ay soo noqdaanna waxay jeclaan lahaayeen inayna idinla jihaatamine ee inay u tagaan reemiyiga oy baadiyaha intay tagaan marka warkiina ay raadiyaan. Alle wuxuu leeyahay: walow kaanuu fiikum, hadday idinku sugnaan lahaayeen dhexdiina, maa qaataluu, may dagaalameen, ilaa qaliilan, wax yar maaha, wax yar maahine. Marka sidaa uu tilmaamayo Ibnul-Jawzi Abalfaraj, laba qowl baa ku sugan ayuu leeyahay. Markaa ka hore waxa weeyaan inay dhagaxaan yar tuurtuuraan mooyane dagaalami maayaan. Qowlkaana waxaa la yidhi saa'ib. Qowl athaanina ilaa riyaaan min gayri ixtisaab, istustus iyo inta dadka u muuqata ayuunbay samaynayaan ee Ilaahay ajir kama rabaan, waa maba aaminsana. Markaas qaalahu Muqaatil, qowlkaana Muqaatil ayaa yidhi. Markaa Alle wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum, waxa idinku sugnaatay, fii rasuulillaahi alla, fii rasuulillaahi, rasuulka Alle dhexdiisa, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan, liman bay ugu sugnaatay axad kaana ahaaday yarju llaha, alle kii rajeynaya, walyowma alaakhir, maalinka aakhir, maalinka dambana, yani maalinka dambana rajeynaya, wadakara Allaha, allana xusay, kathiiran, in fara badan. Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay kudayasho wanaagsan ayaa idinku sugan inaad ku dayataan rasuulku sida uu u dagaalamay yowma Uxud, sidii uu u sabray ee waxa weeyaan ilkihiisii dhaawac soo gaadhay ee laga jebiyey, haa, ee wejigiisii uu dhaawac soo gaadhay. Haddaba sida uu u sabray ayaa idinkan laydinka rabaa inaad jihaadka marka aad ugu sabartaan, haa, ayaa laydinka rabaa buu leeyahay. Marka liman qofka sabrayana waa maxay? Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, walyowma alaakhir, liman kaana yarju llaha, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala rajeynaya, walyowma alaakhir, iyo markaas aakhiro. Halkaana laba qowl ayaa ku sugan. Labadaa qowlna macnaheedu waxa weeyaan in la yidhaahdo qofka rajeynaya kow Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadiisa iyo thawaabkiisa, qowlkaana waxaa yidhi Ibnu Cabaas. Qowlka labaadna Muqaatil ayaa yidhi, macnihiisuna waxa weeyaan iyo qofka ka baqaya isu soo hortaaga Ilaahay laysoo horjoogsanaya, waxa weeyaan bacthi markaa uu jiro. Wadakara Allaha kathiiran, Ilaahayna subxaanahu watacaala wax fara badan xusay. Alla wuxuu leeyahay: walamaa ra'a almu'minuuna, markay mu'miniintu arkeen, alaxzaaba, gaashaanbuurtii, qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kani maa wacadana Allahu warasuuluhu, waa wixii Rabbi iyo rasuulkiisu ay noogula ballameen. Maa wacadana Allah, waa wixii Ilaahay uu noogu ballan qaaday, warasuuluhu, iyo rasuulkiisu. Wasadaqa Allahu warasuuluhu, Alle iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Wamaa zaadahum, uma ziyaadin arrinkaasi, ilaa iimaanan, iimaan maahine, wa tasliiman, iyo hogaansanaan Ilaahay loo hogaansan maahine. Wamaa zaadahum, uma ziyaadin, haa, ilaa iimaanan, iimaan maahine, wa tasliiman, iyo hogaansanaan Ilaahay subxaanahu watacaala loo hogaansanaado. Haa, Allah subxaanahu watacaala aayaddan, haa, waxaa ku sugan laba qowl. Qowlka hore wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay aayadda markaa 14aad ee Suuratu Baqara uu Ilaahay ku leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, ilaa aakhiri alaaya. Haa, marka markii macnaheeduna waxa weeyaan, ma waxaad malaynaysaan inaad jannada galaysaan isagoona idiin iman wixii ku dhacay ummadihii hore, yacni imtixaankii la gaarsiiyey, dhibtii lasoo gaarsiiyey markaas ku dhacday, ilaa aakhir alaaya. Markii ay arkeen balaayadii ayaa waxay yidhaahdeen mu'miniintii: haada maa wacadana Allahu warasuuluh. Haa, qowlkaana waxaa yidhi Ibnu Cabaas iyo Qataada, qaar kalena way khayruhum, qaar kalena way yidhahdeen. Qowlka labaadna waxa weeyaan ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam inuu ugu ballan qaaday inay guuleysan doonaan, haa, ay Madaa'in Kisrana ay qabsan doonaan, Khaybarna ay qabsan doonaan. Qowlkaana waxaa tilmaamay Almaawardi iyo ghayruhu. Haddaba Alla subxaanahu watacala wuxuu leeyahy: walamaa laqad kaana lakum, waxaa idinku sugnaatay, fii rasuulillaahi, rasuulka Alle, uswatun, kudaysho, xasanatun, wanaagsan, liman baa ugu sugnaatay, kaana ahaaday, yarjullaha, Ilaahay rajaynaya, walyowma alaakhir, iyo maalinta dambe, wadakara Allaha kathiiran, Allana wax badan xusay. Walamaa ra'a almu'minuuna, markay mu'miniintii arkeen, alaxzaaba, gaashaanbuurtii 10,000 ee nin ee yimidee Madiine soo weeraray, ee ka mid ahaa markaas Qureesh, Khatafaan iyo qabaa'iltii Carabteenu kusoo sheegnay muqadimadii suuradda, iyagoo markaa Bani Quraydana ay taageersan tahay markaa, ayaa wuxuu leeyay markay arkeen hee, qaaluu, waxay yidhahdeen: haada kani maa wacdana Allahu, waa kii Allah uu noogu ballan qaaday, warasuuluhu, iyo rasuulkiisu, wasadaqa Allahu warasuuluh, Alle iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen. Wamaa zaadahum, uma ziyaadinin qowl arrinkaas aragga ay arkeen axsaabtu hee, ilaa iimaanan, iimaan maahine, wa tasliiman, iyo hogaansanaan Ilahi subxaana watacaala loo hogaansamo. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida buu leeyahay Alle, rijaalun, rag, sadaquu, ka run sheegay, maa caahadullaha calayhi, waxay Ilaahay ugu ballan qaadeen. Fa minhum, waxaa ka mida, man qadaa, qof oofsaday, naxbahu, dheeftiisa. Wa minhum, waxaa ka mida, man yantadiru, mid sugaya. Wamaa badaluu tabdiila, mayna bedelin bedelitaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Liyajziya Allahu, Ilaahay si au uga abaalmariyo, alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, bisidqihim, runtooda, wayucadib almunaafiqiina, iyo inuu cadaabo Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta, in shaa, haddii au doono, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad keeno. In Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembiga dhaafan, raxiiman, oo markaas naxariis badan. Ha tafaasiir fara badan ayaa markaas ku sugan markaas aayaadkan. Haddaynu aayadda hore aynu soo qaadno, culimadu waxay leeyihiin laba qowl ayaa ku sugan sabab nusuulkeeda. Qowlka hore waxa weyn inay kusoo degtay Anas ibnu Nadar. Ha Anas ibnu Malik ayaana qowlka soo wariya, xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo khayrkii. Ha waqad akhraja Albukhaari wa Muslim ayaana soo saaray, Muslim iyo Bukhaariba way soo saareen, oo ka mid ah xadiista Anas ibni Malik. Wuxuu yihi marka Anas ibni Malik wuxuu kama qeyb gelin Beder. Ha markaasaa wuxuu yidhi: haddii Ilaahay au ijoojiyo dagaal kale oo mushrikiinta lala dagaalamayo, haa hee, waxaan muujin doonaa ama waa la arki doonaa waxa aan sameeyo. Markii haddaba yooma Uxud ay dhacday buu leeyahay markaas Anas ibni Malik, ee dadkii ay carareen, ayaa marka Anas ibni Malik ayaa wuxuu yihi: Allaahuma inii abra'u ilayka mima jaa bihi haaulaa, ha yacni almushrikiin. Ilaah, waxaan ka beri ahay waxay la yimaadeen kuwa mushrikiintii oo ay u dagaalamayaan gaalnimo. Haye, wa actadiru ilayka mima sanaca haaulaa, yacni almuslimiin. Waxaanan kaaga cudur daaranayaa waxay sameeyeen muslimiintaasi inay marka ay carareen. Imaam Ibnu Xajar baana fi lfatx, kitaabka markaas sharaxa Bukhaari, aada u sharxa markaan. Haddaba wuxuu leeyahay xadiiskaas markaa wuxuu tilmaamayaa intuu markaas qalabkiisii au qaatay ayaa wuxuu la kulmay Sacad ibnu Mucaad. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Sacad buu ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan iisoo uray, iisoo carfaysa, waxa aan helayaa carafkii jannada ayaa markaas iisoo carfaysa. Waladii nafsii biyadihi inii la ajidu riixa aljannata duuna Uxud. Uxud sokodii ayaan ka urinayaa oo caraftii markaa jannada. Haa, marka sidaasa marka dagaalkiiba ayuu galay. Markuu dagaalkii galay, qisada waa qiso dheer, waxaa la tilmaamaa inuu ku dhacay markaa 80 nabar ayaa ku dhacay oo ka mid ah markaa waran iyo leeb iyo seef. Waa la kala garan waayey. Walaashii ayaa waxay garatay, walaashiibaa markaa garatay oo farihiisii markaas garatay. Qowlka labaadna waxay leeyihiin waxay ku soo degtay Talxa ibnu Cubaydillaah. Qowlkana waxaa soo wariya Cali ayaa markaa laga soo wariyaa. Markaas haddaba mufasiriintu way iswaafajiyaan, waxay leeyihiin aayadda qeybta horena waxa ay yidhaahdaan markaas waxay muslimiintu marka ay qeybta horena ka dhigaan inay kusoo degtay Anas ibnu Nadar, Qeybta labaadna markaas Dalxa. Marka aayaddu waxay leedahay markaas saas weeyaan: min almu'miniina, mu'miniinta wax ka mid a, rijaalun rag, sadaquu ka run sheegay, maa caahadullah waxay Ilaahay ugu ballan qaadeen, calayhi isaga shaygaas yacni. Fa minhum waxaa ka mid a, min almu'miniina mu'miniinta wax ka mid a, rijaalun rag, sadaquu ka run sheegay, maa caahadu llaha calayhi waxay Ilaahay ugu ballan qaadeen. Fa minhum waxaa ka mid a man qadaa qof oofsaday, naxbahu dheeftiisii. Marka halkan geeridii dheef baa lagu sheego, markaa shahaado weeye. Wa minhum waxaa ka mid a man yantadiru mid sugaya. Wamaa badaluu tabdiila, mayna bedelin bedelitaan. Markaa dabcan insha Allah siiradan aynu wadno ee imika inoo socota, ghaswatu Beder, marka aynu gaadhno Axzaab ayaynu faahfaahin doonaa insha Allah, ama Uxud oo kale insha Allahu tacala markaynu gaadhnana waan faahfaahin doonaa. Liyajziya Allahu, si uu Ilaahay uga abaalmariyo, assaadiqiina kuwa run sheega, bisidqihim runtooda. Liyajziya Allahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, assaadiqiina kuwa run sheegay, bisidqihim runtoodii ay ka run sheegeen. Wayucadiba almunaafiqiina, iyo inuu cadaabo munaafiqiinta, in shaa haddii uu doono, aw yatuuba calayhim, ama markaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka toobad keeno. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday ghafuura mid dambi dhaaf badan, raxiiman oo naxariista. Waradda Allahu aladiina kafaruu, Ilaahay waradda Allahu Ilaahay u celiyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bigaydihim cadhadoodii iyo ciilkoogii iyagoo qaba ayuu celiyey. Lam yanaaluu khayra, wax guul amay gaadhin. Wakafa Allaahu Ilaahay baa ka kaafiyey oo kaga filaaday, almu'miniina mu'miniinta alqitaala dagaal. Wakafa Allaahu almu'miniina alqitaal, Ilaahay baana kaga filaaday mu'miniinta dagaalka. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday ou yahay una ahaan doonaa qawiyan mid awood badan, casiizan oo arrinkiisa u xoog badan fulintiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka adag. Waanzala aladiina Ilaahay wuxuu waanzala aladiina alla waa kii kasoo dejiyey, waanzala waa Allaha kasoo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum kufaarta u kaalmeeye ee taageere ee reer bani min ahlilkitaabi ahlkitaabka ah, waa reer Bani Qurayde eh, min sayaasiihim dayrkoodii dayrarkoodii. Waqadafa wuxuu ku tuuray Alle fii quluubihim quluubtoodii alrucba argagax. Fariiqan koox ka mida taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruuna waanad qafaalanaysaan, fariiqan qeyb ka mida. Wa awrathakum Alla subxaanahu watacaala wuxuu idin dhexalsiiyey ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum iyo guryahoodii, wa amwaalahum iyo maalkoodii, wa ardan iyo dhul lam tata'uuha weli aydaan ku joogsanin oodan weli furinin. Wa kaana Allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday, wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday oo yahay u ahaan doonaa calaa kulli shayin shay walba qadiiran ama qadiira kii markaa awooda. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, alla subxaanahu watacaala nimankii isa soo baahaystay ee gaashaanbuurtahayd alla subxaanahu watacaala isaga ayaa celiyey. Haa, wuxuu u diiday inay ka guulaystaan muslimiinta, wayna noqdeen iyagoo cadhaysan, haa, oyna quluubtoodu ayna markaas nabad qabin, waayo may gaadhin wax guul ah, muslimiinta kamay guulaysanin. Ilaahayna subxaanahu watacaala isaga ayaa kaga filaaday mu'miniinta dagaal. Muxuu markaa kaga filaaday? Ilaahay wuxuu soo diray dabayl qabow buu soo diray, yani waa kii nebigu lahaa nusirtu bisaba, dabayshaasi ayuu Ilaahay soo diray iyo malaa'ig ayuu soo diray. Waanzala wuxuuna ka soo dejiyey kuwii u kaalmeeyey ee heshiiska la galay ee reer Bani Qurayda ahaana, wuxuu ka soo dejiyey dayrkoodii, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cabsi ayuu markaa quluubtoodii ku riday. Haddaynu si yar aynu qisadaa aan si kooban marka aynu uga hadalno, ahlu siyar, culimada ahlu siyarkii waxay tilmaameen rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka soo noqday Khandaq, alaab dharkii iyo hubkii awstay ayuu dhigay, diiftii iyo daalkiina uu iska maydhay isagoo guriga Umusalamo jooga. Markaasa waxa u yimid Malaku Jibriil, markaasaa wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, waxaan ku arkaa inaad dhigtay hubkaagii. Markaasuu yidhi: Haa, haddaba malaa'igtii weli hubkoodii may dhigan, isagoo faras fuushan. Markaa sidii ay u dagaalamayeen ayay hubkii markaa u sidaan ilaa 40 habeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku amrayaa: Rasuul Allow, inaad Bani Qurayda aad ku duusho. Markaa Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam muslimiintii ayuu wuxuu faray oo wuxuu ku yidhi: yuuna midkiin ku tukanin casarka Bani Qurayda maahine. Dabadeedna halkii ayay tegeen, waxayna markaas hareereeyeen guryahoodii, qalcadihi ay ku jireen. Markii muqadamadii waxaan carabku naga xaday maalintaas oo sabqi lisaan ahayd inaan 20 sano, laakiin 20 sano maaheen. Culamada qaarkood waxay leeyihiin 15 habeen, qaarkoodna waxay leeyihiin 20 habeen, yani 20 cisho ayuu nebigu hareereeyey. Dabadeedna waxay u dirteen Abulubaaba Ibnulmundir ayay markaa u dirteen. Nebiguna u ogolaaday. Markuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhahdeen: haddaanu isku dhiibno maxaa xal ah? Markaa wuxuu u ishaaray in qoorta markaas laga goynayo. Dabadeedna nebiga waxay ku yidhaahdeen: rasuul allow, waan ka soo degaynaa, marka aan ka soo degno arrinkayga waxaan rabnaa ree Aws inaad u dhiibto. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam, haddii marka aynu soo koobna, Aws markaa sayidkooda wuxuu ahaa Sacad ibni Mucaad oo leeb ku dhacay oo dhaawaca, oo markaa Ilaahayna weydiistay haddii dagaal aw Qureysh uu ku hadhan yahay: ilaahu rabbigiyow hay oofsana noosha iidaa, haddii adu ay tahay taas tii u dambaysana ilaahow shahaado isii, hana idilin ilaahow rabbigo ilaa aan ka ciilbaxo markaa nimanka Yahuudda. Markaasaa Sacad ibni Mucaad ma ku kalsoontii? Markaasa yidhi haa, waayo gacansaar ayay lahaayeen oo gaasha isbahaysi ayay ahaayeen, sidii Cabdilaahi ibnu Saloolba ay Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac ay marka ay u ahaayeen, isba markaa uu kaga baxay. Markaa Sacad xukunkiiba marka u yimaadeen buu yidhi: u kaca sayidkiina isagoo markaa masjidka agtiisa lagu markaa baxnaanayo. Marka u sare kaceen ee xukunkii u dhiibteen buu ku: rasuul Allah, xukunka anuusan umalihi, maadii dhiibtay? Markaasuu yidhaha: waxaad ku xukunto ayaa la yeelayaa. Markaasaa wuxuu ku xukumay wixii qaangaadha ragga iyo wixii ka weyn in la laayo, dumarkii caruurtana muslimiintu inay markaa ay qaataan, maalkoodana markaasaa lagu qaato. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay. Markaas arrintaasina markaa sida ayay ku dhammaatay. Markaa Alle wuxuu leeyahay markaa wa awrathakum, wuxuu sidoo kale uuna dhexalsiiyey arlo iyo dhulkoodii, yani beerahoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii. Wa ardan lam tata'uuhaana culimmadu waxay ku macneeyaan aqwaal fara badan ayaa ka mid ah, laakiin aqwaasha waxa ugu wanaagsan in la yidhaahdo dhulkii laga soo bilaabo maalinta ghaswatu Khandaq ilaa markaa ilaa yowm alqiyaama waxay muslimiintu heli doonaan, ama intii ay heleen ilaa intii marka ay saxaabadu markaa ay joogeen Khaybarna. Marka dad baa ku macneeya, dad baa Ruum ku macneeya, marka tafaasiir badan ayaa ku sugan. Walamru fii wusca yani ha. Warad Allahu, ilaahay u celiyay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bigaydihim caradoodii, lam yanaaluu may gaadhin, khayran wax guul ah may gaadhin. Wakafa Allahu, ilaahayna wuxuu ka kaafiyo oo uu kaga filaaday almu'miniina mu'miniinta alqitaala dagaal. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday oo yahay u ahaan doona qawiyan mid awood badan, casiizan oo arrinkiisa haalib u ah. Wa anzala aladiina kuwii uu kasoo dejiyey alle daaharuuhum u kaalmeeyey ee u gargaaray kuwa mushrikiinta ah ee axsaabta gaashaanbuurta soo baahaysatay, min alkitaabi ehelkitaabka ah oo reer Bani Qureyda ah, min sayaasiihim dayrarkoodii. Waqadafa wuxuu ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba, wuxuu ku tuuray marka cabsi, waayo qalcaday ku jireen 20 cisho ayay muslimiintii geli kari waayeen, laakiin Ilaahay baa quluubtoodii ku tuuray cabsi, markaasuu ka soo saaray. Fariiqan qeyb taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruuna waad qafaalinaysaan, fariiqan koox kalena. Fariiqan koox taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruuna waad qafaalinaysaan, fariiqan koox ama qeyb kalena. Wa awrathakum, ilaahay wuxuu idin dhexalsiiyey ardahum dhulkoodii, wa diyaarahum iyo guryahoodii, wa amwaalahum iyo maalkoodii, wa ardan iyo dhul lam tata'uuha aydaan weli ku joogsanin, oo ah markaa dhulka aad furan doontiin oo Khaybarna ay ugu horeyso. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday ou yahay ahaan doona calaa kulli shayin shay walba qadiiran kii awooda. Yaa ayuha nabiyu, nebi allow, qul waxaad ku tidhaha liaswaajika dumarkaada, qul waxaad ku tidhaha liaswaajika dumarkaaga, in kuntunna haddaad tihiin turiidna alxayaata addunya kuwa doonaya noloshan adduunyo, wa ziinatahaa iyo quruxdeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna waan idin raaxayn, waxaan siin xoola adduunyo, wausarixkunna waan ini sii dayni, saraaxan sii dayn, jamiilan quruxsan oo qurux badan.
Wain kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, kuwa doonaya Alle, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, wadaara alaakhirata, iyo daarta aakhiro, fa ina Allaha, Alle, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilmuxsanaati minkunna, kuwa samafala ee idinka idinka mida, ajran, ajar, cadiiman, weyn. Yaa nisaa annabiy, dumarka nebigow, man ya'ti, qofkii man ya'ti, ciddii la timaada, minkunna, ee idinka idinka mida, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad, yudaacaf lahaa, waa loo laalaabi, alcadaabu, cadaabka, dicfayni, laban laab. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu aaday, cala Allahi, alla korkiisa, yasiiran, mid ku fudud. Waman yaqnut, tiinii adeecda oo minkunna idinka ka mida, waman yaqnut, tiinii adeecdee, minkunna, idinka idinka mida, lilaahi, alle, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, wa tacmal, samaysa, saalixan, camal wanaagsan, nu'tiha, waxaan siinaynaa, ajraha, ajirkeeda, maratayni, laba laab, yani laba jeer. Wanu'tiha, waxaan siinaynaa, ajraha, ajirkeeda, maratayni, laba jeer. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lahaa, iyada, risqan, risqi baan u diyaarinay, kariiman, markaas wanaagsan. Aayadahan tafsiir ayaa ku jira. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dumarkiisa horta dabcan guud ahaan nebigu 15 ayuu meher ugu dhacay, 13 la aroos galay, 11na mar kaliya ayuu qabay. Laakiin sida ay tilmaamayaan mufasiriintu 9 ayuu markaa qabay. Sagaalkanna waxay kale yihiin Caaisha, Xafsa, Umu Xabiiba, Sawda, Umu Salama, Safiya, Maymuuna iyo Zaynab bintu Jaxsh iyo Juwayriya bint Alxaarith. Ayaan sagaalka ayay hayeen. Marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqwaal fara badan ku sugan, laakiin qowlka ugu caansani waxa weye in la yidhaahdo nebiga ay weydiisteen maal. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhaartay bil. Markuu bishii ka dhaartay ayaa aayaadkan ayaa soo degay. Caaisha ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo ugu horreeyay, markaasuu ku yidhi: aayaadkaas soo degay waa la idin dooransiinayaaye, intaan idin jawaabin ehelkiin lasoo dasho, aabbaha iyo ehelkiin lasoo tasho. Markaasay ku tiri: rasuulkii Allow, ma doorashada rasuulka ayaan aabbaha iyo hooyo ayaan lasoo tashan ehelkayga, aabbahan kala soo tashan, anuu adaanku doortay, laakiin ha iiga sheegin dumar kale. Dhammaan nebigu uu tegay, markaa nebigayna doorteen. Insha Allahu tacaala maalinta dambe ayaynu sii sharxi doonaa aayaadka. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.